Dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa, meydadkoodiina agtayadu ayuu yaalaa.
Maamulka Somaliland oo lagu jabiyay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shangeed. Warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha halkaasi loogu geystay iyo sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa meedad iyo dhaawacyo iyo sidoo kaleeto maxaabiis fara badan oo deegaankaasi ay kaga carareen, iyadoo sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo uu shaaca ka qaaday in deegaanka Shangeed ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi, sidoo kaleetana maamulka Somaliland uu ka cararay gaadiid dagaal, maxaabiis iyo meedadkooda oo dhulka daadsan, sida uu wasiirka hadalka u dhigay. Xogahaasoo idil ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade daqiiqadaha soo socdo, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal aad u xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Shangeed, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkani uu u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo labada dhinacba ay guulo kala duwan ay ka sheegteena. Wararka ayaana waxa ay tilmaamayaan in dagaalku uu socday muddo saacada ah, islamarkaana labada dhinacba uu dagaalku ku gaaray khasaare baaxad leh, sida ay tilmaameen dadka deegaanka Shangeed oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba laga saaray deegaanka Shangeed, islamarkaana ciidamada ay haatan joogaan duleedka deegaanka Shangeed. Wararka ayaana tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland ay ka carareen gaadiid ilaa iyo 4 gaari gaaraya oo nuuca dagaalka ah, iyo sidoo kaleeta dhaawacyo iyo meedad fara badan oo dhulka waran. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in maxaabiis tirabeel ah laga qabtay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo maanta dagaalkani gaadmada ah kusoo qaaday deegaanka Shangeed oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Xogaha aynu ka helayna deegaanka ayaana tilmaamaya in caawa halkaasi laga dareemaya xaalad kacsanaan ah oo iska soo horjeeda. Labada dhinac ayaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka sameynayaan duleedka deegaanka Shangeed. Wararka ayaana sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan daawadayaal in laga cabsi qabo in mar kaleeto dagaal aada u xoogan uu halkaasi ka qarxo, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka maamulka SNM iyo sidoo kaleeto ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday is-abaabul iyo sidoo kaleeto uruursi aada u ballaaran si dagaalo kala duwan ay ugu soo qaadaan furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana maanta jab aada u xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka SNM deegaanka Shangeed, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalada qaarkood ayaa la arkayay deegaanka qeybo ka mid ah oo ay gubeen ciidamada maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo iyaga oo nafla caari ah dab qabadsiiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah, kadib markii ay awoodi waayeen in ay deegaankaasi ay kala wareegaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee xaq u dirirka ah. Wararka ayaa sidoo kaleeto tilmaamaya in dad shacab ah ay ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ay ku laayeen, islamarkaana ay isku dayayaan inay dhabarka u saaraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, maadaama ciidamada maamulka SSC Khaatumo deegaanka ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamadani SNM ee dulaadka ahaa islamarkaana weerarka soo qaaday ay dadkani shacabka ay dhibaateeyana, waxa ayna qiil ka dhigan doonaan sida xogaha ay tilmaamayaan. Islamarkaana saraakiil ka tirsan maamulka SNM oo aynu la xiriirnay aynu xaqiijiyeen in ay qorsheynayaan in dadkii guryaha laga gubay iyo sidoo kaleeta dadkii shacabka ah ee halkaasi ay ku laayeen ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan in ay dusha u saaraan ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kaleeta haddii aynu eegno dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo, wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jab aada u xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shangeed, islamarkaana socday saacadaha faraha badan ee ku dhow ilaa iyo 3da saacadood. Waxa uuna sheegay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo in dagaalkaasi ay ku qabsadeen gaadiid.
Maxaabiis iyo sidoo kaleeto dhaawacyo iyo meedad tirabeel ah oo dhulka waran oo ay ka carareen maamulka Somaliland, kuwaasi oo xataa ay awoodi waayeen in ay kala baxaan deegaanka Shangeed. Waxaa la sheegay dhaawacyada qaarkood in xitaa gaariga ay ka dejinayeen qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, si aysan iyaga oo la tacaalaya dhaawacyada aysan u qabsan ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhaawacyada iyo maxaabiista iyo gaadiidka dagaal oo ay gacanta ku dhigeen maamulka SSC Khaatumo lasoo bandhigi doono maalinta berito ah, haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Daawade, sidoo kaleeto macluumaadyo kala duwan oo aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in caawa is-abaabul aad u xoogan uu ka socdo jiidaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee kala duwan. Qorilugud, Shangeed iyo sidoo kaleeto Saliinga ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dagaalo aad u culus inay ka dhacaan laga cabsi qabo, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland caawa halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan. Daawade, wixii kusoo kordha dagaalka Shangeed waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kani xiga, laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. In aad muuqaalka share gareyso oo saaxiibo fara badan uu gaarana waa hadafka aynu leenahay, ee saaxiibo fara badan gaarsii muuqaalka si ay u ogaadaan xogta rasmiga ah ee deegaanka Shangeed dagaalkii maanta ka dhacay. Sidoo kaleeta boggan follow soo dhaho oo rukumo, qaybta iyo faaladana inagula wadaag aragtidaada ku aadan dagaalkani iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey maamulka SNM.